Wiilkayo, anoo dayar baan ku dhalay, dabad waxaan galay askari, anoo weligay dalciniyo dablaan kugu soo korsho. Wiilkayga sanadkii uu dhashay oo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yaad mahadsan tahay.
Caawa ku beegan, waxaan jeclahay hambalyo inaan u diro Jarmal Boy Sharmaake Cabdinaasir.
Sharma Boy oo aabihii miidiyaa soo fadhiistay yirina wiilkayga waa inkiraa iyo waa laygu diray, dad ehelaa igu diray. Waxaa la yidhaha yidhi Cabdicasiis Dhagool wiilkayga waaye, waxaan u socdaa Maraykanka, waxaan diyaar u ahay DNA inaan la soo maro wiilkayga Maraykanka joogo, qarashkana anigaa iska shubaya.
Qisada wiilkaan idiin dul istaagaya. Horta wiilkan hooyadiisa soo kaxaysatay, isaga waa u imaanayaa.
Waa tala muhiima, waa tala wax ku ool ah baan Sharma Boy siin lahaa. I hope, waxaan rajaynayaa inuu wiil siciida yahay, maasha Allah, oo waalidkiis u fiican.
Wiilkayga sanadkii uu dhashay oo caawa ku beegan, waxaan jeclahay hambalyo inaan u diro Jarmal Boy Sharmaake Cabdinaasir oo ku magac dheer Jarmal Boy. Waxaan rabaa hambalyo inaan u diro maadaama uu yahay habeenkii uu dhashay Jarmal Boy, anigoo ka dabaaldegaya magaalada gobolka Nugaal, magaalada Buurtile, degmada Buurtile. Waxaan Jarmal Boy ugu ducaynayaa inuu ifka ku waaro, cadowgiisana cagta hoosteeda Ilaahay geliyo baan ugu ducaynayaa kal iyo laabba, waayo wuu ideeqay, wuu ikaafiyey, waa baari, cadowgiisa Allaha jabsho. Inta jecel, shacabka jecelna Allaha ku guuleeyo, shacabka necebna Allaha cagta hoosteeda gesho.
Odayga horta Sharma Boyow, odayga aabbaha gaariga waa ka beddeshay, gaari cusub oo barow ah baa u gaday. Ducaysana wiilkayo, heestiiba kuu qaadiye maanta. Ducaysana wiilkayo, maxaa meel xun kuu seexday?
Qisada wiilkaan idiin dul istaagaya. Horta wiilkan hooyadiisa soo kaxaysatay, isaga waa u imaanayaa. Qisa tan la mida aniga waxay iga dhacday magaalada Laascaanood. Wiil baan jiidda ka soo kaxaystay yara oo dhallinyaradii jamaahiirta ku jirta. Yarka waa soo raacnay, maqaaxi baa wada fadhiisannay. Intii maqaaxida aan joognay baa iswareysannay. Wuxuu ii sheegtay inuu yahay Mareexaan. Anna qabiilada kale oo aan jiidda ku soo arkaa hartiga aan ahayn waa aruurinayay markii aan Laascaano joogay. Yarkii dhallinyarada Mareexaan buu ii sheegtay, muuqaal baa ka duubay, waxaan ku baahiyey inuu wiilkan yahay Mareexaan. Markii muuqaalkii uu qarxay baa wiilkii soo wacay oo yidhi: "Niyohow, Mareexaan ma ahi ani, meeshaan hooyadii ay soo korsatay, waxaan ahay nin Raxaweyne."
Aba Sharma Boyga meesha taagan ba odug. Haye, Sharma Boy, adi maa dhashay?
Haa balaada, anaa dhalay, 91-kii u dhashay, ma fahantay?
91-kii muu dhashay?
Haa.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa ka soo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabadha xaaskiga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay, raba madfaca ku dhacay, ma fahantay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilka ah wiilkii Xamar jiraa. Mar gabarta maysa arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tigi. Marka gabdho gaaro walaashay weydiiyey, maxay tiri? Mar UN ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Raada maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Raada maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso, okay. Marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarke oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaci waa laga bedela xataa.
Adi magaca u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magaca u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 beri meelahaas jiro, 5 beri, 6 beri waa kasoo tagay wadanka. Dagaalkaana caalamaada xidi dekedaa soo aaday. Marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye, okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Isheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabartiina walaasha maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunuga. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
Oo maxaana kala faartiin, ma fahantay yah?
Haye.
Waxa
U habeeya, Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mara muxuu jira Kaalkacaya, mara Afrikadaan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree, Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Ma garanayo, anaga ma garanayso.
See adiga gabadha haddaa aqooni see u dhigi kartaa marka? See u dhigi kartaa anaa dhale gabadhan? Ma habartiisa ama habartiista un?
Habarintiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 6 bilood ma maxaa jira, beriyo jira, 20 beri meelahaas jira.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtaan meesha aad ka helayso waa meeshaad joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa. Nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo, gabartii walaasheeda aan salagnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Walaasheeda ay sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkuna Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye.
Marka Sharma Boy habaryartiisaa soo korisay.
Habaryaraa soo korisa ee hooyis ilma adeer iyo xataa hooyis lama dhalan, ilma adeer le waaye, Shamso Abaay al dhahaa.
Haye, marka Shamsa Abaayadaas ninka qaba maa Majarteena, ninkan hadda la dhahayo Sharma Boy abba u yahay?
Haa, wariyaha u dhashay, wiilka wariyaha oo hadda Muqdisho jooga.
Ee u dhashay, ha, yarka wariyaha waa naqiin, ha, oo ka shaqey jiray meesha la dhahayo Astaan TV, ma hayno?
Hadda waa wacay wiilkaas, Facebookiisa hayaa, waan la hadlay, waan la sheekaystay. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, maxaa wiil oo fantastic lah ii geeyey?" Waxaan ku dhahay, "Walaalo, wiilkaas anaga maqan, anagaa dhalnay, ma isku aabo isku hooyatiin?" Mayow dhan isku aabo mali, laakiin isku hooyaan ahay.
Maasaa dhahay?
Haa, isku hooyo, isku hooyaan, isku aabo malayn.
Oo ku dhahay, ha, okay, waa gartay. Ninkan marka aabaha aabihiis sheegtay Sharma Boy inuu yahay iyo walaalka oo adig kula dhashtay oo Sharma Boy aabihiisa saxa ama xiriireen weli? Ma isla hadleen? Telefonka ma iskala hadleen?
Wallaahi niman oo sheeg Bambaaso joogaan, wiilka walaalkay Bambaaso joogaan, wiilal Bambaaso joogaan aan la hadleen. Ninka waa la raadiyey mar, wiil nin Majartayna wuxuu dhaha anaa la hadlay, wuuna diiday inuu kula hadlo ama kula wadaago. Marka wuxuu yidhi, adi maana dhalin, wiilkaas la isku haystaa, hataa xaqiiq haysid aan Cabdicasiisna aan soo waco, adna Cabdinaasirow iyo aniga Facebook WhatsApp group aan soo wada galno. Wuu diiday adiga.
Okay, in adeer, su-aashii ugu dambeysa waxaa waaye, barnaamijkan oo hadda aad leedahay ilaa DNA in laga qaada xitaa diyaar u ahay, wiilkaas eedadiis baan ahay, wuu naga maqan yahay, faamilkan dhan oo ka maqan yahay, waa ku daba joognay, dagaaladiiana kala geeyey. Barnaamijkaas dadka dhan mu kula ogyihiin oo faamilkaaga masaamadaadi bas kaa imaaday?
Haa, waa ogyihiin. Walaalkay xataa had ka hore soo hadlay oo shariifka meeshiisa oo soo qabsaday, oo xataa isagoo hadlaayo oo meesha oo wiilka oo shariifka lahay beejkiis kal walaalkay oo hadlaayo u dhahay: "Anaa dhalay wiilkaas, wiilkeygu waaye, anaa u dhaaro karo wiilkeyga inuu yahay." Hadan dhiyaan aan tiyaar u ahay walaalkay isugu dhahaayo.
Manool yahay marka walaalka manool yahay weydii.
Ha, walaalkeed Mombasa jooga, ma maqlaysa ba?
Mombasa jooga.
Macnaha u share garay, macnaha TikTok
Okay, walaalkaa waxaa lagaa rabaa, okay, walaalkaa diyaar muu yahay inaa waxaa qabanayso oo kula qabto oo kaasamaafiya imaado oo halkan kaala baafiyo oo asaga TikTok ma leeyahay walaalkaa qolow soo qabsan?
Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex, ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Mayna Barjaq laataa? Ina Barjaq Maxamed Cabdi Barjaq mataa?
Aa.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Haa brother, maxaan ka hadlayaa yarkaan Sharma Boy maxaan ka hadlaya?
Haye, Shan Boy adi maa dhashay?
Haa brother, anaa dhalay, 91-kii u dhashay, ma fahantay?
91-kii mau dhashay?
Haa.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dib dhaceen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dib dhacay, ma fahantay?